Bismillaah, bismillaah. Bismillaah. Dhammaan waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, ka soo qaybgalayaasha, masab kastay ku fadhiyaan, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ka mid ah ismadeenna dhaqankeenna, Garaad Salebaan, Garaad Salebaan Garaad Maxamed, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay jannata firdawsa ka waraabiyo. Waxaan rabaa hal mar inaynu faatixada u marno. Si guud baan hadhow markuu shirka inoo dhammaado aan tacsiil loo wada diri doonaa insha Allah mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay. Tacsida markaan ka gudbo, waan idin soo dhaweynaa. Horta kusoo dhawaadaan idin leeyahay xafladda ciwaankeedu yahay shirweynaha aaya hordhaca aaya katashiga shirweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii waxaanu galabta iskugu keennay oo aan intaasoo khalqi Ilaahay abuurtay cid walba leh aanu isugu keennay waxaa weeye inaynu wax iska weydiinno masiirka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii dadku qof walba afkaar kala duwan iyo fikiro kala duwan baa qof walba maaragtay ka duulaya, baa ka dhex guuxay. Sidaa laajligeed annagoo rag badana odayaal baa isu tegnay, wax badan baan isweydiinay. Isweydiintii aan isweydiinay waxay dhashay kulankan quruxda badan eed maanta isugu timaadeen inaanu ka bilowno inaynu ka wada tashanno aayaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan wada ogsoonnahay deegaanadaas shirar badan iyo isutagyo badan baa ka dhacay abaabulla ah oo la doonayo deegaankaasi in ay helaan aragti siyaasadeed oo dadka dhulkaas ku nool ay u madax bannaan yihiin, kulana jaan qaadaan gobollada kale Soomaaliya ee ka socda horumarka iyo dowlad dhiska. Maysan dhicin caqabado siyaasadeed awgeed. Waxaan rabnaa markaa inaan bilow u noqonno waxyaabihii khaldamay inaan dib u saxno oo aan dib u abaabulno aragtiyo iyo masiiri ah oo ka madax bannaan kana nadiif ah wixii hore la isugu dayey caqabadii ka hor yimi. Qolyahan guddigu waxyaabo badan baanu baaritaan ku samaynay, tacliilin ku samaynay, wax badan baa noo soo baxay. Waxaan rabnaa marka isku daygani inuu noqdo mid miro dhala, guulaysta, gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna ay noqdaan shirarkan abaabulayno kuwii isku soo dhoweyn lahaa, aragti fiican iyo mabaadi fiican oo aynu bulshada Soomaaliyeed kaga mid noqonno ama aan kula jaan qaadnana ay ka dhashaan. Waxaan rabnaa qof kasta oo halkan fadhiya iyo qof kastoo fariinteennan ay gaadhayso inuu ka shaqeeyo waxa deegaanadaas u wanaagsan, uu ka fogaado waxa deegaanada u xun. Dadka waxaa aad u kala kaxeeyey fariimo marka la isu yimaadee la kala tago dadka laga sii daba diro. Waxaan rabnaa inaan fariimahaas meel uga soo wada jeesano. Markaad idinku aad wanaagsanaataan oo toostaan oo masiirka guud aad ka heshiisaan, baa waxaa kale hoosena xal loo heli karaa. Marka inaan masiirka guud wax kastoo caqabad ku noqon kara inaanu ka fogaano baa horta inoo muhiima. Waa wada ogsoon tihiin, anugu waxaan ka mid ahaa ragga siyaasiyiinta ee federaalka ku jiray, xisbi baan madax ka ah hogaaminayay, xisbiga Shacabka la yidhaahdo. Waxaan caawa halka u taaganahay oo aan deegaanka usoo fiiriyey ma aha inaan ilowsanayn deegaankii. Siyaasaddu mar walba marxalad bay leedahay. Haddaan wax qaban karnaa, hadday federaal noqoto, hadday deegaan noqoto, maantaan wax qaban karnaa, maantaan wax fulin karnaa, wixii hore la khaldayna aan dib u sixi karnaa. Marka waxaan rabnaa inaana laga hor imaan oo nalaga soo horjeysan oo aan warar kalo dacaayada suuqa laysu geline. Ninkii wax dooda tabashaha qaba inuu miiskiisa fadhiisto oo yidhahdo war waxaasaan tabanaya, see wax loo wadaa, su'aalahaas inaan isweydiino, laakiin inaan hadallada la kala gaban. Midnimadu iyo wadajirku adaa wax ku ah, iyadu waxba kuguma ah. Marka waxaan rabnaa inaynu gacmaha isqabsanno, midnimadana aynu ka shaqayno, sida deegaankeennu isbeddel uga dhici lahaana aynu ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo shirkan. Waxaan uga gogol leenahay Kolley qodobaa ka soo bixi doonaa dal iyo dabad iyo saxaafaddana ay loola wadaagi doonaa, meel walba loo sii gudbin doonaa. Muhiimadda koowaad waxaa weeye shirkan wuxuu hordhac u yahay inaan kula weyne gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayadoo laga tashanayo deegaanka laga qabto inaan qabanno. Kulaweynahaasna uu noqdo kulaweynihii deegaanadaasay ku daweysmi lahaayeen, wax walbana aan ku dhammayn lahayn. Siyaasiyiinta iyo dhaqanku had iyo jeer dadka iyaga kulamada ku casuumi jiray, u yeedhi jiray, laakiin qaab ka duwan ba hadda wax u wadnaa, iyagaa hadda casuumaynaa. Dhaqanka waa la casuumayaa, siyaasiga waa la casuumayaa, qof kastoo bulshada maaragtay wax kusoo kordhin kara kulli waa la wada casuumaya, qof laga tegayaa ma jiro. Shir dambe oo la qabanayo cid gaara sir u ahna ma dhici doonto. Waa shir furan, aayaha deegaankaasna lagaga tashanayo, qof walbana taladiisa iyo fikirkiisa uu madax bannaan yahay. Warka ku dheeraa maayo, waxaan intaa ku sii xajisanayaa rag badan baa iga dambayn doona madaxa oo wixii aan ka tegayna sii xoojin doona, xubnaha iyo guddiga qayb ka mid ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee gobollada ka soo jeeda. Iyaga laftigooda waxaan rajaynayaa inay yeelan doonaan meel rukum ah oo ay wada xidhiidhisa oo wada kulmisa. Taasna insha Allah ilaa idankiis waa guddiyaa loo saari doonaa, shaqo badan baa taana laga qaban doonaa. Muhiimaddaan u istaagna waxaa weeye inaanu maaragtay gacmahan aynu is wada qabsanno, midnimadan aynu ka shaqayno. Dadka had iyo jeer maxay ahayd deegaanka ku jiraay dhul waxaa jira dhulweynaha deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka deegaanka joogaa inta badan siyaasadooda kama shaqayso, maamul kale siyaasaddiisa ka shaqaysa. Dadku waa lagu kala afkaar duwan, qof kastaba aragti guud oo uu aaminsan yahay baa jirto, qofka gaarku ah uu aaminsan yahay deegaankaas in wax lagaga qaban karo. Marka waxaan rabnaa deegaankaas siyaasad buu ku maqan yahay, inaanu dhankii siyaasadda inaan laftigeeda wax laga raadiyo, dhanka dhaqanka ay wax ka maaragtay haddii wax ka khaldameen dib laga saxo, bulshada dhexdooda haddii wax ka khaldameen dib laga bulshada dhexdooda laga saxo. Waxyaabo badan inaan maaragtay haddii aan la isla toosino, isla saxno. Midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis, wax gorgortan gelayana ma aha. Soomaali meel kastay joogto, qof kasta dhul baa Ilaahay ku abuuray. Dhulka Ilaahay ku abuuray wuxuu u baahan yahay inuu xorriyad, amni, siyaasad nadiif inuu ku noolaado. Marka ciddii diidda marka siyaasaddaas ka koraysay dul saaran inaysan is anfacayn ama aysan isku aragti noqonayn, lagama yeelayo inay dadka ay caburiyaan. Soomaaliya maamulada ka jira iyo isteedyada ka jiraay mid walba taariikhdiisa marka dib loo raaco, dowladdii kacaankay wax ka wada tirsanayeen ee dalka 21 sane xukumaysay, mid walba wuxuu diiday oo dowladdii hore ku eedeeyey in diktaatornimo iyo siyaasad gaar ah dadkaa lagu caburinayay. Maanta haddaad idinku tii ka xarowdeen, ma aha inaad idinkuna dad kale tii aad kula kacdaan. Marka waxaan leeyahay dhulkaas Sool, Sanaag iyo Cayn siyaasadaha ku hareeraysan inay aaminaan wixii shalay la diiday ee laga diiday dowladdii hore jirtay, inaa iyagana ay dadka deegaankaasi jooga aysan ka yeelayin. Taasaan maaragtay halkaan maxay ahayd aan kasii maaragtay fariin uga diraya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, aynu ka shaqeyno midnimada, wixii wanaagsanna aynu maaragtay wanaag aynu isfarno. Shirarka dhacaya iyo hawsha aan wadnana nagu taageera, nagu garab istaaga. Bal dad badan waxba abaabuleen, bal abaabulka iyaga ha naga hor imaanine, na garab istaaga, wixii talaya tusaalahana nagu taageera. Aad baa mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.